Goorma ayay tahay Ciidul Adxa 2024? Taariikhda Bakrid, muhiimadda, xeerarka, muhiimadda iyo dhammaan waxaad u baahan tahay inaad ogaato. Ciidul Adxa oo sidoo kale loo yaqaan Bakrid ayaa ah mid ka mid ah maalmaha ugu muhiimsan ee loo dabaaldego guud ahaan bulshada Muslimiinta ah ee ku nool daafaha caalamka. Mid ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusto maalinta Ciidul Adxaa ayaa ah in aysan jirin taariikh go'an oo sannad walba la ciidayo, waxayna ku xiran tahay in la arko bisha. Caadi ahaan, Ciidul Adxa ayaa marka hore laga ciiday gobollada Khaliijka, kadibna Hindiya iyo Koonfurta Aasiya. Sannadkan 2024-ka ayaa la sheegay in Ciidul Adxaa ay bilaaban doonto maqribnimada Sabtida 16-ka Juune. Taariikhda iyo caadooyinka la xidhiidha Bakrid ama Ciidul Adxa. Taariikhda Ciidul Adxa waxay ka soo bilaabantay xilligii Nebi Ibraahim. Sida dhaqanku qabo, waxaa la yidhi Alle waxa uu ku amray Ibraahim riyooyinkiisii inuu allabari u bixiyo wiilkiisa uu jeclaa Ismaaciil. Tani waxay ahayd imtixaan rumaysadka Ibraahim iyo addeecitaankiisa doonista Ilaah. Kadibna, inkasta oo uu jacayl qoto dheer u qabo wiilkiisa, Ibraahim wuxuu u diyaar garoobay inuu addeeco amarka uu helay. Laakiin markii uu ku sigtay inuu allabari u bixiyo wiilkiisa, Ilaah baa mar kale soo dhex galay, isagoo ku faraxsan daacadnimadiisa iyo doonistiisa inuu addeeco, uu beddelkii wan allabari u bixiyey. Ficilkan cibaado la'aanta ah iyo rabitaan Ibraahim ee ah inuu u hoggaansamo awaamiirta si kastoo ay ahaayeen ayaa sabab u ah ilaalinta Bakrid. Ahmiyadda Ciidul Adxaa. Maalinta Ciidul Adxa maaha wax ka yar dabaaldeg, laakiin sidoo kale waa mid aad u diineed oo muqadas ah. Ciidul Adxaa, hambalyada Ciidul Adxaa. Maalinta Ciidul Adxaa waxay la mid tahay xasuusinta ficilka ugu dambeeya ee adeecidda iyo rumaynta Eebe. Waxay ahayd rabitaanka Ibraahim inuu allabari u bixiyo wiilkiisa, taas oo muujisay daacadnimadiisa iyo rumaysadkiisa qorshaha Ilaah. Intaa waxaa dheer, inta lagu guda jiro Ciidul Adxa, Muslimiinta adduunka oo dhan ma bixiyaan oo keliya xayawaanka, laakiin sidoo kale caadooyinka xun iyo dabeecadaha iyo bilaabaan bog cusub oo noloshooda. Sidoo kale, Ciidul Adxa ayaa ku soo beegantay dhammaadka acmaasha xajka, taasoo ka mid ah tiir ka mid ah shanta tiir ee Islaamka oo ah gudashada waajibaadka xajka ee sannad kasta. Haddaba, xajka kadib, Bakrid waxa uu noqonayaa fursadda ugu habboon dhammaan Muslimiinta adduunka oo dhan si ay u samafalaan oo ay u quudiyaan kuwa baahan. Xeerarka ayaa la raacay intii lagu jiray Ciidul Adxa. Inta lagu jiro Ciidul Adxa iyo ka hor, dadku waxay raacaan awaamiir badan, waxayna sameeyaan cibaado badan. Iyo inkasta oo faahfaahinta daqiiqadu ay ku kala duwan yihiin qoysaska iyo bulshooyinka adduunka oo dhan, xeerarka guud ee la raacay intii lagu jiray Bakrid waa: Salaada joogtada ah. Ciidul Adxa ayaa maalintan ku bilaabanaysa salaad gaar ah loogu magac daray Ciidul Adxa oo ay la tukanayeen dadyow kale oo ka tirsan bulshada iyo dadka ku dhow-dhow. Sida caadiga ah, tan waxaa lagu sameeyaa masaajidyada ama meelaha bannaan, jihada jirkoodana waxay u jeedaa jihada Maka. Nafhurid. Ciidul Adxaa, Ciid Mubaarak. Sababta ay dadku u dhowraan Ciidul Adxa ayaa ah in aabbuhu diyaar u yahay inuu gowraco ubadkiisa uu jecel yahay, sababtoo ah wuxuu u maleeyey inay tahay darka Eebbe. Ilaahayna wuu rumaystay in aanu Ismaaciil u sadqaynin oo uu wan soo diray. Hilibka allabariga ayaa markaas loo kala qaybiyaa saddex qaybood: mid waxaa la siiyaa masaakiinta, midna waxaa lala wadaagaa xaas iyo carruur, midna waxaa loo hayaa qoyska. Qaybinta cuntada. Ku dhaji allabariga iyo salaada, dadku waxay qaybiyaan cunto iyo hilib. Samafalka lagu sameeyo cuntada ayaa had iyo jeer dadka iyo carruurta baray muhiimadda ay leedahay in la wadaago oo la daryeelo kuwa aan nasiibka u yeelan ee laga yaabo inay awoodaan inay bixiyaan neef ay ku allabaryaan. Si kastoo ay ahaataba xaaladda dhaqaale, qof walba waxa uu helayaa qayb ka mid ah cuntada iyo waxbixinta. Ahmiyadda Ciidul Adxaa. Xaflad iyada oo aan loo eegin bulshada iyo diinta ayaa qalbigooda ku leh meel gaar ah. Iyaga ayay muhiim u tahay Wakhtiga lagu jiro dabaaldegga ama daawashada waa mid aan qiimo lahayn. Haddaba ahmiyadda xafladda ayaa siyaabo badan u timaad. Reero isu keena. Arrin kale oo la raaco ama la odhan karo waa la arkay xilligii Bakridka oo ah in qoysasku mar walba isugu yimaadaan si ay u wadaagaan farxadda, murugada iyo barakada. Cuntooyin dhaqameed ayaa la diyaariyaa, salaada ayaa loo sameeyaa bulshooyin badan iyo tiro, waxaana jira jawi farxadeed. Maalin dib loo eego. Si la mid ah bini'aadamka kale ee u dabaaldegaya ama eegaya wax iyaga macno ku leh, ayaa inta lagu jiro Ciidul Adxa Muslimiinta sidoo kale dib u milicsada sannadkii tegay ama xajkii ay soo galeen. Waa wakhtiga ugu fiican ee lagu mahdin karo togan iyo soo dhoweynta khibradaha iyo fursadaha cusub. Goorma ayay bilaabanaysaa u diyaargarowga Ciidul Adxa? U diyaargarowga Ciidul Adxa ayaa waxa ay ka bilaabanaysaa in la arko bisha Dulxijja. Qoysasku waxay bilaabeen inay diyaariyaan allabariga iyo iibsashada xoolaha la qalayo. Maxaa ka mid ah isbeddelada qaarkood inta lagu jiro Ciidul Adxa? Wax yar ka hor Ciidul Adxa ayaa qiimihii riyaha iyo wankiiba aad kor ugu kacay. Dadku waxay magacaabeen oo iibiyaan ariga, qaarkoodna waxaa lagu iibiyaa in ka badan 500000 rubees. Caadooyinku miyay ku kala duwan yihiin dalalka iyo bulshooyinka? Iyadoo caadooyinka asaasiga ah ee Ciidul Adxa ay joogto yihiin, dhaqamada kala duwan ayaa la arki karaa. Tusaale ahaan, qoysaska Muslimiinta ah ee Koonfurta Aasiya, eedka iyo suxuunta sida biryani iyo kebabs waa la diyaariyaa. Halka Bariga Dhexe laga sameeyo cunto dhaqameed sida maqluuba iyo mansaf.